Ururka waddaniga ah ee Naafic waxa uu iska xil saaray sidii uu bulshada uga ururin lahaa lacag, islamarkaasna lacagtaasi oo noqon lahayd mid anfacda oo dadka u qabata waxa ay aada ugu baahan yihiin bulshadu. Waxaana uu wax ka qabtay dhinacyo badan oo deegaanka ah. Haatan waxa uu ururkaasi Naafac suurtogeliyey dhismaha dayrka xabaalaha magaalada Arabsiyo, xabaalahaas oo aynu ognahay inay markii hore dayacnaayeen, haatanse ay yihiin xabaalo dayran. Waxa ay sheegeen inta yar ee u hadhay inay ku hanwen yihiin in ay u kordhiyaan beerta loogu talagalay xabaalaha, islamarkaana ay deri doonaan. Arrimaha caynkan oo kaliya ayaa ah kuwo waxtar u leh bulshada. Waxaa ka qayb galay munaasabadii arrintaasi lagu shaacinayey iyo qarashaadkii ku baxayba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan deegaanka iyo musharaxiin u sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Inta aan diyaar u ahay inaan idin garab taagnaado, inaan idin muujiyo inaan qayb ka ahay ururka hore intii aan ahaa qofka shacabka ah, imigoo guddoomiyihii degmada ahayna qayb baan ka ahay, idinkana qayb baan idinka ahay, ururada kalena qayb baan ka ahay. Naaficna waxa weeyaan garabkaygu aad buu ugu laalaadaa, si gaaraan u eeganayaa. Waxaad qabateen baa wax weyna, waxaad qabateen baa wax lagu faanaa, degmada meel baad saarteen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqo fiican bay qabteen. Wuu ka mid yahay xayndaabka xabaalaha, wuu ka mid yahay iskuulku, wuu ka mid yahay howlo badan oo weliba samafal, xagga samafalka u badan.
Runtii waxaad tusaale nool u tihiin waxa dadku qabsado in adduunyada lagu bedelo. Maantana waxa weeye kunkii shilin wuxuu dhalay inaynu asturno dadkeennii ku geeriyooday degmada Arabsiyo. Runtii aad iyo aad waa wax tusaale lagu qaato. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinaya.
4 sano ayuu socday xabaalaha dhiskoogu. 4taas sano waxa inoo dhismay markaasi waa 932 mitir. Markaa 150 mitir baa harsanaa. 150-kaa mitirna harsanin loogama tegin, laakiin waxaa looga tegay beerta xabaalaha loo iibiyey oo in yar ka harsanayd, maadaama intaasna in beer noqonaysa ma ahayn. Kaasaanu isnidhi intaasi haddana ha lagu beeriyo xabaalaha, intaa darteed bayaan looga tegay. Markaasi kharashaadka ku baxay waxa weeyaan waa 205,493,000 ayaa ku baxay markaasi.
Kuwii wax anfacayay weyn waa af Carabiya. Magaca markii horreysay maalintii aan sharciyeynayey ururkaasi waxaan u bixiyey horta anigu Waxqabad, ururka Waxqabad u bixiyaan ku yidhi. Dabadeetana Naafic baa loo bedelay, waa isla macno un. Ilaahayna tii waa kaa suurtageliyey maanta. Keliya maaha howlaha ay qabtaan dayrkaa xabaalaha kumay ekayn, wax fara badan oo annaga xataa maamulka markii aan joogay ay naga caawiyeen baa jiray.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay muxuu ahaa ururkaasi. Annaguna ururada waanu ku jirnaa. Wixii waa qaba danta gaarkiina danta guud bay hoos timaadaa, hadday dariiq tahay, hadday xawaalo tahay, hadday wax kala dhakhtar tahay, hadday wax kala tahay.
Markii ururka Naafic la aasaasayey, waxay u yimaadeen oy tala ka soo qaateen ururka Samakaal. Xafiiskay nagula kulmeen, sidaan waxu wadnayna weydiiyeen. Taladii aanu siinay maalintaa ayay qaateen. Maanta taladii aan siinay qaateenay ku howlgaleenna waxay dhashay midhaha aan maanta u joogno. Marka annaga farxadday maanta ururka Naafice Arabsiyo ay qabaan tuka weyn baanu qabnaa haddaanu Samakaal nahay.
Waxaan ugu ducaynayaa inay halkaa hore uga sii wadaan insha Allah inta wakhtiga u hadhay.
Mahadnaq baan idin samaynayaa. Waa inaynu halkaa iyo meel kasii dheer hiigsanaa, qabsanaa, waayo 1000 shilin maanta hadduu halkaa ina gaadhsiiyey, berri toolena wax ka weyn buu ina gaadhsiin doonaa. Waa inaynu halkaa meel ka fog hiigsigeennu gaadhaa oo degmadeennu ka muuqataa sida degmooyinka kale ay ka muuqataa heerkaynu gaadhsiinaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka 1000-ka shilin kusoo darsada ee markii ugu horreysay aynu hawshaa 1000-ka shilinna bilownay. Markii ugu horreysay ururkaanu ka bilownay, ururku markuu bilaabay, mar labaadkii waxaanu la tagnay dadka ganacsatada yaryar ee magaalada. Sida fiican ay nooga aqbaleen, ay noola qaateen, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, wixii inaga daayacan oo dhan inaynu dhammaystiranno, inaynu kolba inteena maamulkaa la shaqayno. Wada shaqayntuna wuxuunbay kordhisaa, waxba ma xumayso. Marka walaalayaal, waxaanu idin leenahay iminka duca uun baynu anu usoo sara kacay. Dal iyo dibad wixii kasoo qayb galayna dhammaan waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaaliyo, xagga Alla abaalka ka hela, if iyo aakhiraba ku liibaana. Qofkii soo dhex maraaba, walaalayaal, wuu inoo duceeya, annaguna waanu idiin ducaynaynaa intaana.